Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya ku nool iyo hareeraheeda. Bacda salaan, barnaamijka caawa wuxuu gebi ahaanba caawa iyo Geeska Afrika wuxuu gebi ahaanba ku saabsan yahay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee Madasha Wadatashiga Qaran, shirkaasoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Somaliland oo iyadu independent, dowladda independent sheegatay, iyaguna waa ka maqan yihiin shirka. Marka la eego markaa size-ka shirka, dadka ka maqan goboladaas iyo dadka ku nool oo dhan marka la xisaabiyo, Soomaaliya half baa maqan haddaanay ka badnayn. Waxaan rabaa markaa inaan caawa kaga hadlo, focuska ku saaro Khaatumo, madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo oo ah nin maanta baahi loo qabo oo dowladda Soomaaliya ay baahi u keentay in ay shirka ku marti qaado, una muuqda in lagu danaysanayo. Waxaan rabnaa inaan fahamno Khaatumo ama Firdhiye wuxuu matalaa mar waqooyi oo dhan buu ka joogaa. Wax dowlad maamul waqooyi ka jira oo laba dowladood oo kale ama ha noqdeen ama hal dowla ha noqotee, wax waqooyi si rasmiya u matala oo hadda magaaladii Laascaanood ka yimi waa isagaa ka jooga shirka, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isagu Somaliland asal ahaan kasoo jeeda, laakiin aan Somaliland soo dirsanin. Horta aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay xaqiiqadii u run sheegtay madaxweynaha Soomaaliya in uu maanta naf ka raadiyo, markuu siyaasaddii oo dhan ku fashilmay, inuu naf ka raadiyo Firdhiye oo Laascaanood keliya matala oo Laascaanood ka yimi. Hase ahaatee waqooyi oo dhan anigu aan hadda aaminsanahay inuu kursiga ugu fadhiyi karo. Dhinaca kalena beeshii Daarood, ra-iisul wasaaraha marka laga reebo, wax maamul ka socdo oo meesha fadhiya isagaa jira. Shirkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu is leeyahay waxbaad ku guulaysatay oo shir baa kuu qabsoomay, laakiin shirkaani waa fashilkii dowladnimada ee Soomaaliya bilowgeedii. Wuxuuna ku qasbanaan doonaa madaxweynaha Soomaaliya in uu xilka ku wareejiyo James Swan iyo Museveni oo hadda already deadline u qabtay. Waxaan rabaa markaa inaan tacliiqiyo waa maxay ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay inuu Firdhiyo casumo oo uu ku danaysto, isaga oo iska indhatiraya Puntland iyo Jubba. Ujeeddada Xasan ka leeyahay Firdhiye inuu casumo waxa weeye beeshii Daarood inay laba nin u fadhiyaan shirka oo shirkaasi markaa uu legitimate noqdo, laakiin labada nin ee beesha u fadhiya ma matali karaan beesha wey? Waa maya. Miisaankii beeshu waa maqan yahay. Waxaa kaloo dheer, Xasan wuxuu wataa barnaamij. Barnaamijkaas waxa weeye doorasho uu isagu wato oo one man one vote uu ku magacaabay oo uu rabo inuu ka qabto Laascaanood, Dhuusamareeb, Jowhar iyo gobolka Banaadir iyo Baydhabo, kadibna uu yidhaahdo Soomaaliya waa codaysay. Taas weeye wuxuu Xasan wado. Taana dagaal sokeeyaa ka dhacaya, waxayna ku qasbanaan doonaan in Soomaaliya ama laga qabto Xasan ama lagu kala tago.
Waa burburkii jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku burburaysa. Waxaan rabaa markaa inaan iftiimiyo ujeeddada uu Xasan ka leeyahay in maamul goboleedyo kooban caasimadahooda doorashada laga qabto, si uu u yidhaahdo hadhowto waa la isoo doortay, dadkiina waa codeeyeen. Tani waxay dhali doontaa in 16-ka bisha May ee 2026-ka aynu ku dhawaaqno dowlad qowmiyadda Direed oo dhan ay wada leedahay oo koonfurta Soomaaliya ka jirta oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, sababtoo ah wixii la wada lahaa waxaa laga dhigay wax laba beelood leeyihiin oo sadbursi lagu wado. Ummaddii koonfurta ku noolayd ee dhan ee majority-ga ahaydna waa Al-Shabaab baa la yidhi, waa lagu shaabadiyey. Barnaamijka markaa doorashada haddaan ku koobo, horta burburkii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya maantuu bilaabmay, waxayna u eg tahay shirkaa Garoowe lagaga dhawaaqay ee uu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay. Shirkaasaa la xoojinayaa, mucaarad oo dhan halkaas isugu tegayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dulman oo dhan xaggaasaa la isugu tegayaa. Jamhuuriyaddii afaraad ee Soomaaliya ayaana dib loo soo yegleelayaa, iyadoo ay noqon doonto Garoowe 3, taariikhdana ay geli doonto markii waddanka uu Xasan Sheekh burburiyey inuu Dani iyo jamhuuriyadda dowladda uu Puntland madaxda ka yahay inay dalkii dib u qabteen oo dib usoo dhiseen. Arrintani waa taariikh soo socota. Xasanna waa diiday inuu wax dhegeysto. Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne sii ahaado micnaheedu waxa weeye waa in lagu kala tago dalka. Halka condition ee dalkaasi ku badbaadayana waa in madaxweynenimada laga wareejiyo Xasan. Haddii kale caasimadda xitaa raacayso, Garowe la isugu tegaya. Gabagabadii barnaamijkaas focuska ah ee shirka maanta keliya aan ka hadlayo, waxaan ku gabagabeynayaa Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Badbaadaduna waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxo khadka baarlamaanka, guddiga baarlamaanka oo dhan, guddoonka baarlamaanka la casilo, ra-iisul wasaaraha la casilo, madaxweynuhuna uu xilkiisa waayo. Taas keliya lagu badbaadi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.